أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Araxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii hore wuxuu inoogu soo sheegay jannada iyo waxa Ilaahay uu ku diyaariyey iyo dadka jannadaasi gelaya oo ah qofkii hadda ka cabsada Ilaahay hor istaagga uu hor istaagi doono oo adduunyada yacni ku camal fasho camal wanaagsan, abaalmarintaas fiican ayuu leeyahay. Beero ayuu leeyahay, qudaar ayaa ku jira, qudaartaas gurashada lagu daali maayo, xuurulciin ayaa loo guurinayaa oo gogol fiican ayaa loo dhigayaa. Intaas markii lasoo sheegay yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani, ixsaan abaalkiisu ma ahaaday, ila alixsaanu, wanaag ma ogiye. Bimacnaa qofkii camal wanaagsan sameeya ma abaal kale ayuu leeyahay in wanaaggii uu sameeye wanaag loogu jaaziye ma ogiye. Bimacnaa ruuxu hadba sida asaga uu u dhaqmo ayuu Ilaahayna ula dhaqmaayaa. Dadka Ilaahay ka cabsaday adduunyada inta la joogay ixsaan ayay sameeyeen. Ixsaanka waxaa la yidhaahdaa alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabudid sidii adoo u jeedid oo kale. Haddaadan u jeedin umaba jeedide, asaga ayaa kuu jeeda. Marka dadka adduunyada marka la joogay ixsaan la yimid oo bimacnaa Ilaahay si fiican u caabuday oo fahmay wixii loo abuuray inay cibaado ay tahay, abaalmarintuna ay dambayso oo aakhare ay tahay, daarul camalkooda ka faa'iidaystay, abaalkooda wuxuu noqday meeshaas fiican in la geeyo. Cagsigeeda waxaa noqonaysa qofkii xumaan ka shaqeeya oo adduunyadan xumaan ku sameeyana asna abaalkiisu xumaantaasunbuu ahaaday. Marka ruuxa asaga waxaa laga rabaa midda u roon inuu asaga uu sameeyo, oo hadduu Ilaahay ka cabsado oo ixsaan uu sameeyo oo adduunyadan uu daacaysto, asaga ay wanaag isu sameeyeen, wanaag ayuu leeyahay. Hadduu intaa diido oo adduunyada faasiq uu ku noqdo ama caasi uu noqdo oo dhibaato uu sameeyo, hadhow naar markii la geliyo wax asaga uu soo shaqaystay unbaa arrintaasi ka dhalatee, cidna yuusan dagaalin. Falaysa lilmar'i bacda almowti daarun yaskunuhaa ila alatii qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhaa wa in banaaha bisharin khaaba baaniiha. Qofku aakharo geerida kadib guri uu dega male ilaa kii intii uu noolaa intuusan dhimanin ka hor guriga u dhistay ma ogiye. Haddii uu khayr ku dhisto, fain banaaha bikhayrin daaba maskanuhaa, degitaankeedu wuu fiicnaanayaa. Wa in banaaha bisharin, laakiin hadduu shar ku dhistana, khaaba baaniiha, kii dhisay waa uu hoogay. Marka abaalku wuxuu ku xiran yahay hadba qofku sidii asaga uu camal fasho. Saasa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani, ixsaan abaalkiisu ma wuxuu ahaaday ila alixsaanu, ixsaan ma ogiye. Bimacnaa maa jazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaanka abaalkiisu ma usan ahaanin wanaag unbuu ahaaday, xumaatada abaalkeeduna ma usan ahaanin xumaan unbuu ahaaday. Qofka asagaa laga rabaa marka ama inuu wanaag sameeyo oo marka ixsaankan fiican intuu sameeyo wanaag asna uu helo, ama intuu iska diido inuu xumaan intuu sameeyo xumaatadaas laga abaalmariyo. Markii laga abaalmariyana falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Wa min duunihimaa jannataan, wa min duunihimaa kuwaas sokodooda waxaa ahaaday jannataani, laba beerood. Horey waxaan u soo marnay yani qofkii Ilaahay ka cabsada inuu laba janno uu leeyahay. Labadaas janno ayaa lasoo tilmaamay. Labadii jannee horey loo soo sheegay oo tilmaamo lasoo sheegay oo aayaduhu ay soo sheegeen, yani lagaga soo hadlay inay yihiin qudaar inay ku jirto, inay biyuhu ay burqana ay durduraayaan. Markii labadaas lasoo sheegay yaa waxaa leeyahay labadaas horey loo soo sheegay, wa min duunihimaa sokodooda waxaa ahaaday jannataani, laba beerood oo kale. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin dadka markii adduunyada la joogo isku camal ma aha. Waxay u kala baxaan saddex qaybood. Suuradda soo socota, Suuratulwaaqica, ayaan insha Allah ugu tegi doonaa. Saddex bay u kala baxayaan. Dad la yidhaahdo asxaabulyamiin oo kitaabkooda midigta laga siiyey oo asxaabulyamiin la yidhaahdo, kuwa la yidhaahdo kuwaas ayay kasii fiican yihiin, ay kasii horeeyaan, assaabiquuna asaabiquun la yidhaahdo, iyo kuwo xun oo la yidhahdo asxaabu shimaal. Marka mid walba waxa uu helayana waa la sheegayaa. Marka asxaabu shimaalka ayagu ahlu naare bal ha inoo dambeeyeene, kuwa ahlu jannaha isla ayaa laba u kala baxay. Kuwa asxaabulyamiin ayaa la yidhaahdaa, kuwana Assaabiquuna asaabiquun ayaa la yidhaahdaa. Labadooda darajo ahaan waxaa sarreeya assaabiquuna asaabiquun, waxayna kaga sarreeyaan adduunyada camalfalkii lasoo camalfalayay. Dadku isku camal ma aheen, dad heer sare oo yani aada u dadaalay ayaa jira. Dadna way wanaagsan yihiin, laakiin dadaalka kuwan ay muujiyeen oo kale ma ayna muujinin. Kitaabkooda midigtaa laga siiyey, jannadaa la geliyey, laakiin jannada meesha laga geliyey iyo assaabiquuna asaabiquuna jannada meesha laga geliyey ayaa kala duwan. Waxaa aada u heer sarraysa assaabiquuna asaabiquun meesha laga geliyey. Sababtu maxay tahay? Way ka camal fiicnaayeen. Sida adduunyada Ilaahay dadka uu u kala bebedelay xagga xoolaha iyo arsaaqda uu u qaybiyey, yaa aakhara markii la tagana sidaasi lamida ayaa jannada iyadoo lagu jiro yay dadkii kala fadli badnaanayaan oo camalkoodii ayaa kala tegsiinayaan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakharo ayaa weyn xagga darajaadka iyo fadlitaanka, aakhara ayaa ku horeysa. Adduunkan waxoogaa dadku inay yar kala duwan way muuqataa, oo mid Ilahay maalqabeen buu ka dhigay, mid dhexdhexaad ayuu ka dhigay, mid faqiira waxba haysan ayuu ka dhigay. Saas markaad isha u marisid, inkastoo yani la kala duwan yahay, haddana wax aada usii kala fog meesha ma yaalaan. Mar adduunya hadduu ay tahay, qof walba inuu yara oo cuno buu ka qaadanayaan. Ka maalqabeenka ah calooshiis wax weyn oo hadda kan kale kaga duwan tahay qaadaysa ma jirto. Kan dhexdhexaadka yani in yar unbaa qof walba, kana waxoogaa yar buu ka yara duwan yahay, waxa yar baa udhexeeya. Laakiin aakhara soo ma aha, waxaa aad ayaa loo kala fog yahay. Dad waxaa jira jannada iyagoo ku jira yaa waxaa la isugu tilmaamaya meesha ahlu jannahaas ay degan yihiin sida adduunyada marka la joogo xidigaha la isugu tilmaamo oo kale. Oo dad jannada ku jira waxay leeyihiin xidigahaas inaga koreeyo oo kale dadka degan bal ka warrama oo jannada dhexdeeda ah. Kuwaas waa assaabiquuna asaabiquun. Marka wa min duunihimaadan aayadda hadda ay sheegayso, labadii janno ee hore waxaa iska lahaa assaabiquuna asaabiquun, labadan haddaan maraynana waxaa iskale asxaabulyamiinka. Xagga awsaafta way ku kala duwan yihiin, oo waxaa aada u heer sarreeya assaabiquuna asaabiquun ayaa aada u hor sarreeya, oo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataantii lasoo yidhi waxaa ka mid ahaa, waxaa layidhi laamo qurqurux badan ay leedahay, bilaha biyaha oo isha ka burqanaya waa tajriyaani, way durdurayaan, waa biyo xoog leh oo way soconayaan. Waxaa qudaarta ku jirta waxay leedahay qudaar walba laba nooc ayaa laga keenayaa, sariiraha ay ku jiifaan iyo sida ay. Kuwaas waa assaabiquuna asaabiquun. Kuwa asxaabulyamiinka oo ayagana jannada uun ku jira, laakiin kuwaas ka hooseeya ayaguna waxay leeyihiin wa min duunihimaa, labadaas janno ee horey loo soo sheegay sokodooda waxaa ahaaday jannataani, laba janno ayaa ahaadeen. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Mudhaammataani, kuwa madoobaaday geedahooda ayay ahaadeen. Geedaha oo jannooyinkan ka tirsan yani waxay noqdeen siday cagaar u ahaayeen yay madow isu bedeleen. Oo masalan hadda adduunyada waxaa la yaqaanaa meelaha kaymaha ah roobku markuu aada ugu do-o, marka ugu horreysa ee dhirtu ay soo baxdo cagaar ayay ku soo baxdaa. Markay cagaarkaas ku soo baxdo, roobku markuu haddana ku celiyo doog intay noqoto, dooggaasaa cagaarkii intuu ka baxo madow ayaa soo gelaaya. Madowgaa soo gelaaya barwaaqada ayay ku tusaysaa. Geeda marka cagaarkii ka soo baxay nooc madow uu soo galay, dhirta hir ayaa isla wada madoobaatay, yani qurux ayay leedahay. Oo cagaarkii intay ka baxday ayay cagaar iyo madow isku jira ayay noqotay. Marka labadaani janno geedaha ku dhex yaalaayey quruxda ay leeyihin iyo midabka ay leeyihiin waa mudhaamataani, kuwa madoobaaday, yani cagaar daraadii ayay la madoobaadeen, indhaha way u rooyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa, labadan janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo biyo ah, nadaakhataani, oo burqanaaya. Tii hore, labadii beereed ee hore waxaa la soo yidhi fiihimaa caynaani tajriyaani ayaa la soo yidhi. Farq ayaa udhexay marka tajriyaani iyo nadaakhataani. Waxaa biyo badan tajriyaanida, biyuhu markay badan yihiin ayay qulqulaan oo ay dhaafaan meeshii. Nadaakhатaankuna way soo burqanayaanoo bimacnaa meeshii markaas ay ku jireen ayay kusoo burqanayaan. Kuwa oo tajriyaani ahoo sii qulqulaya oo meel fog sii gaaraya ma ah, laakiin waa biyo soo boodaya ama soo burqanaya. Marka kuwaas hore ayaa yaa ka tira badan biyo ahaan oo way qulqulayaan ayagu, laakiin kuwan oo asxaabulyamiinka la siiyey fiihimaa caynaani, laba ilood ayaa ahaaday nadaakhataani oo burqanayaan ayaa ku sugan labadan janno ee dambe. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani ayaad beeninaysaan. Fiihimaa, waxaa dhexdooda ahaaday faakihatun, qudaar, wa nakhlun, timir, wa rummaanun, Iyo rumaan. Tii hore maxaan kusoo marnay? Fiihimaa min kulli faakihatin, qudaar walba, zawjaani, laba nooc sooma ayn ahayn. Hadda qaybtan dambe, jannadan dambe, lama dhihin yani nooc zawjaani ayaa ku jira ee waa laisku qabtay un. Waxaa ku jiraan beerahan dambe, fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadan beerood ee dambe asxaabulyamiinku ay leeyihin, fiihimaa waxaa ahaaday faakihatun, qudaar ayaa ahaatay, qudaar way ku taallaa, wa naklun iyo timir. Timirtu qudaarta way soo geli kartaa, fawaakihda way soo geli kartaa, laakiin si gaara loo xusay. Wa rumaanun iyo rumaan, waxay leeyihin timir iyo geedka rumaanka la yidhaahdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani beenaysaan. Fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday, yacni labadan janno ee dambe ee asxaabulyamiinka ah, soo horay looma soo sheegin labadii hore xagga gogosha iyo jiifka xuurulciintiisa oo lama soo tilmaamin. Asxaabulyamiinkan xuurulciintooda ayaa haddana la tilmaamayaa. Waxaa leey fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday labadan janno khayraatun, haween wanaagsan, haween khayr badan, xisaanun oo qurqurux badan. Kuwii horena waxay ahaayeen, waxaa lasoo sheegay inay ahaayeen kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan, inay ahaayeen sidii masalan luulka iyo jawharta ayay ahaayeen. Kuwana waxaa layidhi fiihinna, labadan janno ee dambe dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun, haween wanaagsan, haween ahlu khayr ah, saalixaad wan wanaagsan oo xisaanun qurqurux badan, haween qurqurux badan ayay leeyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani ayaad beenaysaan. Xuurun kuwa cadcad, maqsuuraatun oo lagu reebay, lagu gaabiyey, fil khiyaami teendhooyinka, teendhooyin waaweyn ayaa loo dhisayaa, waa guryaha ay degan yihiin. Marka haweenkaasi xuurulciinka ah guryahaasi amase teendhooyinkaasi ayay ku kooban yihiinoo wareeg iyo meelo soo marmar iyo male, halkaa unbay joogaan. Halkaasaa magaalo dhan iska ah, wax loo baahan yahay oo bannaan looga baahanba ma jirto. Wax alla wixii loo baahdo, maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, meesha ayaa laga helayaa. Marka xuurun kuwa cadcad ayaa xuurulciin waxaa loogu bixiyey haweenka oo jannada ku jira. Xuurkuna waa caddaanta, ciinna waxaa li waa indho waaweynaan. Marka midab cad iyo indho waaweyn qurux ayay ku tusinayaan. Marka xuurun kuwa cadcad, maqsuuraatun oo lagu reebay, lagu koobay, fil khiyaami teendhooyinka ayay ahaadeen, meel inoo sii dhaafaayaan. Kuwii hore saas bay ahaayeen. Fiihinna qaasiraatu darfi ayaa la soo yidhi, kuwa indhahooda nimankooda un ku koobay, ku gaabiyey. Kuwana teendhooyinkan ay ku jiraan ayay iyagana joogaan oo ay ku kooban yihiin. Xuurun kuwa cadcad maqsuuraatun fi lkhiyaami, teendhooyinka lagu koobay, lagu gaabiyey, meeshaas joogaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani beeninaysaan. Lam yadmishunna ma taabanin, insun insi ma taabanin, qablahum kuwan hortood, walaa jaanun jinina ma taabanin. Waa isku mid kuwii hore iyo kuwan, xaggaas way ka siman yihiinoo inay yani ay bikaaro yihiin oo horay aan loo taabanin. Kuwii horena waa lagu soo sheegay, kuwanna waa lagu sheegayaa. Lam yadmishunna ma taabanin, insun insi, qablahum kuwan hortood, walaa jaanun jinnina ma taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani beenaysaan. Muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan, calaa rafrafin barkimo, khudrin cagcagaaran, wa cabqariyin joodariyo, xisaanin wan wanaagsan. Asxaabulyamiinka ayagana labadoodan janno yani gogosha waxay u tahay, muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan calaa rafrafin barkimo, khudrin oo cagaaran. Cagaar waxaa loo leeyahay, cagaarku indhaha ayuu u roon yahay, midabada indhahu ay jeclaystaan ee la fiiriyo cagaarka ayaa ugu fiican. Marka barkimahooda waa barkimo cagaar laga dhigay. Muttaki'iina ayagoo ku dangiigsanayaan calaa rafrafin barkimo, khudrin oo cagcagaaran, wa cabqariyin joodariyo, xisaanin oo wan wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani ayaad beeninaysaan. Tabaaraka waxaa barakoobay, ismu rabbika rabbigaa magiciisa, diljalaali weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraami Karaamaynta ama nicmaynta addoomihiisa uu karaameeyo, Allahaas ayaa khayrkiisu uu batay. Adduun iyo aakharaba suuraddan way ka hadashay, oo markii masalan adduunyada laga soo hadlaayey oo nolosha iyo dadka la abuuray iyo sida ay tahay, waxaa lagu soo gebagabaynayey kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Yacni adduunyada halkaasaa lagu soo xiray. Dhanka kale markii aakhare la tegay haddana oo jannadii iyo barwaaqadeedii iyo dadka Ilaahay ka cabsaday waxa ay leeyihiin laga soo sheekay oo si fiican loo soo faahfaahiyey, yo haddana waxaa lagu soo gebagabeeyey suuradda tabaaraka, waxaa barakoobay. Yacni meeshan waxaa yaalla nicmo weyn ayaa taalla. Waxaan oo dhan oo nicmo ah wuxuu ku diyaarsamay Ilaahay magaciisa barakadiisa ayuu ku diyaarsamay, Ilahay baa saa u diyaariyey. Marka Allahaas jannada saa u diyaariyey magaciisa wuu khayr badan yahay, waa uu barakoobay. In loo mahad celiyo Ilaahay marka oo la alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah ayaa loo baahanya. Saanayna dhihi doonaan dadka jannada Ilaahay uu geliyo: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Ilaahigii ballanqaadkii uu noo samey nooga rumeeyey, Ilaahay yaa mahad iska leh. Mahaddaas ayay akrinayaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay leeyihiin. Marka Allahaas adduun iyo aakharaba wuxuu ku leeyahay mahad ayuu ku leeyahay. Adduunkana dadka asaga ayaa keenay, wixii dan ugu jirtana wuu u sheegay oo sharci ayuu usoo dejiyey. Isla markaas wuxuu u sheegay inay ku meelgaar tahay oo ay dhammaanayso. Meesha rasmiga ah ayuu haddana u sheegay oo ah aakhara inay tahay. Aakharadii ciqaabna way jirtaa, sawaabna waa uu jiraa. Ciqaabtana in laga cararo oo wixii keenaya la iska daayo, yani sawaabkana in la raadsado oo jannadan laga soo sheekeynayo yani sidii loo geli lahaa dadku inay yani aada uga fikiraan oo ay ku dadaalaan, ayaga ayay dan u tahay. Ilaahayna ay uga mahad celiyaan islaamnimada uu waafajiyey. Maxaa yeele qofka hadduu Ilahay islaamnimo u waafajiyo, nicmadii ugu weyneyd ayuu haystaa. Marka saasa waxaa loo yidhi tabaaraka, waxaa barakoobay ismu rabbika, Rabbiga magaciisa, rabbigii diljalaali, yani sharafta iyo weynanka u saaxiibka ah, iyo walikraami, iyo karaamaynta allihii u saaxiibka ahaa magaciisa ayuu barakoobay.